Maamul goboleedka xaqa leh ee xaqa ku taagan waa SSC Khaatumo. Inta kale waa iska beenbeeno, ayagoo baasadoodii bariiskooda iska cunaayo ayay ku dhawaaqeen. Laakiin maamul goboleedka keliya ee waxaan ku iri lagu dhintay oo lagu dhaawacmay oo weli dhaawacii dadkii dhaawaca ahaa ilaa up to now ay joogaan, yaa waa u hambalyeynaya. Dadkaasa xaq u leh Soomaaliya maanta. Maamul goboleedka keliya ee xaqa ku taagan waxa weeye SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wacalaykum salaam dhammaantiin, wacalaykum salaam. Soo dhawaada, soo dhawaada. De muddo dheer baa idinka maqnaa, waqti aada u dheer baan idinka maqnaa, ma fahamteen? Marka hala soo dhawaado, war hala soo dhawaado, hambalyada hala soo diro. SSC Khaatumo hambalyadeeda hala soo diro. War anigana halay soo dhaweeyo. Waqti dheer baa idinka maqnaa. Yaa qalasadii waqti dheer bay ka maqnayd Facebooka. Qalasadii waa idinka maqnayd, khalasadii waa maqnayd muddo dheer, Facebook ma soo gelin. Marka ha laysoo dhaweeyo, barnaamijkaygana hala qaado, ha loo geeyo SSC Khaatumo. Dadkii waagii aan ku jirnay halganka kolley way ku jiraan Facebookayga. Waagii aan halgami jirnay oon halganka ku jirnay waa xasuusataa, yaa halkaasaan kasoo wada halgami jirnayo. Waxa weeye anigana meeshaasaan mar waa rabay inaan soo aado oo aan wadankii imaado, laakiin way ii suurtageli weysay. Waan ku taamayaa, laakiin haddaan dhiman mar inaan SSC imaado, insha Allah, hadduu Ilaahay idmaayo. Marka dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Qalasadii waa idinka maqnayd, muddo dheer bay qalasadii ka maqnayd Facebook, fahmaysiin? Waqti aada u dheer baan Facebooka ka maqnaa. Wacalaykum salaam dhammaantiin, waa idin salaamaya. Siciida, wacalaykum salaam walaalo Siciid, wacalaykum salaam dhammaantiin, wacalaykum salaam. Soo dhawaada, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Barnaamijka ii share gareeyo, ii tuuriyeeyo, iigu tuura. Waxaad iigu tuurtaan jamaahiirtii, iigu tuura jamaahiirtii, iigu tuura jamaahiirtii aanu isla soo jabnay. Waa garanaysaan 2023-gii wixii dhacay, waa ogtihiin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, waa guuleysateen, waxaad ku guuleysateen. Soo hadda ka hore anugu idiin sheegay, moogtaa, oo idin iri Soomaaliya mideeya, Soomaaliya idinka idin sugaysaa. Qalasyada halkaanay iga soo wici jireen oo soo qaban jiray waagi dagaalka uu socday, waaguu dagaalka jiray, halkaanay soo geli jireen. Weliba qalasyo waaweyn baa iisoo geli jiray, ma fahamteen? Marka aniga waxaa waaye ayaantan Facebookayga waa iska waxeysmay, waa la daba dhigtay, marba waxbaa ku dhagaayo, kusoo boodaayo. Marka waxoogaa fiicnaadaba waxbaa kusoo boodaayo. Marka ayaantan aniguba sidayda iiga ciladaysnaa, sidaas daraadeed baanu u maqnaa, un hawada uga maqnaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta uu iisoo noqday. Waa ikan, waa isku soo tuurayba, haddaan isku soo tuuray, waxaaban kasoo gaarayba gabagabadii, gabagabadii baan kasoo gaaray SSC Khaatumo. Waa anigaygaan isku soo tuuray, ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin. Khalasyadii soo halgamay waxaan leeyahay dee hambaliyo, dee 1001 jeer waxaan leeyahay hambaliyo, dee 1001 jeer hambaliyo, dee 1001 jeer hambaliyo, dee 1001 jeer hambaliyo. Waxaan idin leeyahay khalasyada, khalasyada waa guuleysateen. Soomaaliya hore ha u socoto insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed isku soo celiya. Soomaali diidkiina waxa qaylo ka dhacaysa waa anigaa arkayo. Facebook xunoon haystay baan ka daadaawadaayo on ka fiirfiirsanayo ayagoo ku hayo ma ra-iisul wasaarihii baa imaanahayo, waa beentii, Photoshop weeye, Photoshop weeye, car ha yimaada say ulahaayeen. Waa kii yimid de. Marka ma garateen? Marka Soomaali diidkaasna waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, Soomaalinimadiina iska qaata, fallaaganimadan iska daaya. Reer keligii la aqoonsan maayo, cid aqoonsanaysa malahan. Huuhaabaad isu sheegaysiin 35 sano baa waxaa isku sheegaysaan waxaan soconayn, soconna doonin. Marka waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca, huuhaada iska daaya. Maamul goboleed baa tihiin, Soomaaliyadiina dib ugu soo noqda, Ilaahay ka baqa, ummadiina Soomaaliyeed ha iska takoorino, ha iska saarina. Anigu intaasaan mar horena idiin sheega, haddana waa idiin sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, way israacaysaa Soomaaliya. Khalasyadaasna hadda ka hor baan u sheegay.
Waxaan ku iri Soomaaliya midaynteeda iyo idinka idin sugaysaa. Soomaaliya inaad midaysaan, Soomaaliya inaad midaysaan, sidaad ugu istaagteen calanka iyo dalka iyo dadka inaad midayseen, u mideeya dalka Soomaaliyana, isu keena ummadda Soomaaliyeed, isu keena. Firdhiyow, hadalkayga maqal. Maanta waxaa lagu aqoonsaday maamul goboleed buuxo ayaad noqotay oo kusoo biiray maamul goboleedyadii horay u jiray. Firdhiyow, Soomaaliya isu keen, ummadda Soomaaliyeed aday ku sugaysaa, isu keen. Sidaad ugu dagaalanteen xaqa, sidaad ugu dagaalanteen ee maxay ahayd tooley, dhaawac iyo dhimasho intaba. Horta maamul goboleedka kaliya ee xaqa ku taagan waa SSC Khaatumo. Weligeedna 35-taas sano kala goynta ummadda Soomaaliyeed inaan la kala goynin horta ayagaa u taagnaa. Ma fahmaysiin? Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed isu keenitaankeeda iyo calankaas buluugga ah inaad u taagnaataan, Daraawiishay, idinkaa u xil saaran. Hadda ka horaan meeshaa idinkaga sheego, idin iri Soomaaliya idinka idin sugaysaa. Ma fahmaysiin? Marka waxaa idin leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa, si weyn oo weyn oo weyn oo weyn baan idinkugu hambalyeynayaa, waana ku faraxsanahay 100%. Hadda wayba soo daahday baan isleeyahay, anigu way soo daahday baan isleeyahay. Ma fahamteen? Marka Daraawiishay, u istaaga sidaad horeyba ugu istaagteen, sidaad isugu keeni lahaydeen ummadda Soomaaliyeed, sidaad isugu keeni lahaydeen oo aad mid taagteen, sidaad isugu keeni lahaydeen ummadda Soomaaliyeed, sidaad isugu keeni lahaydeen oo aad mid oga dhigi lahaydeen, idinkaa laydinka sugayaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, ummadda Soomaaliyeed sidaad u midayn lahaydeen Daraawiishtaasaa laga sugayaa. Ummaddan ha la isu keeno. Ummaddan waa daashay, ummaddan waa dhibtootay, ummaddan waa macaatay. 35 sano meelaan ku soconno ma naqaano. Inaadna midaysaanan rabnaa oo isku kaaya keentaan annaga Soomaali haddaan nahay. Kuwaan fallaagada ahna danay noo soo raacayaan, adeer, danbay usoo raaci doonaan dalka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed danbay. Waxaa kaloon cod dheer iyo cod gaaban aan ku leeyahay labadaas nin oo isdiidanna. Waxaan leeyahay, adeerayaalow, ninka Puntland fadhiyo waxaan leeyahay, ummadaada Soomaaliyeed walaalow ha kala jari. Kaas kale asagana halkaas fadhiya ee Jubbaland dhex fadhiyana waxaan leeyahay, war dadkiina dhinac ka raaca oo dalka yaan la kala jarin. Hadda ka hore Saadaa fiicneyd inay noolaato, Ilaah kuu naxariisa Saadoy. Saadaa waxay tiri, war dalka yaan la kala jarin. Saado waa dhimato, Ilaah kuu naxariisa. Maanta jeclaan lahaayaa inay joogto Saada, inay joogto jeclaan lahaayaa, laakiin Saada waxa waaye nasiibkaas ma aysan yeelanin. Iyo Cali Galiif Khaliif Galeyr, soo ma ahayn ninkii u dagaalami jiray midnimada Soomaaliyeed? Waxay Saado Cali Warsame hadday maanta noolaan lahayd, farxadan maanta, farxadan ayadan dhinac bay ka joogi lahayd, laakiin Ilaahay uma qorin. Iyo Cali Khaliif Galaydh asagana wuxuu u dagaalami jiray midnimada Soomaaliyeed. Dad badan oo midnimada Soomaaliyeed u dagaalami jiray maanta waa naga hooseeyaan. Abwaankii hadda waaga dhaweyta qaraxa lagu dilay oo kale, asagana hadduu maanta noolaan lahaa farxadaasuu ka qayb qaadan lahaa. Marka waxaan leeyahay, intii nool Soomaali, intii nool magaca Soomaaliyeed, markii laga reebo reerka fallaagada naga noqday oo ayagoo dhanna ma wada ahee, iskuma raacsanee, kooxdaas Hargeysa ku xidhan ee maamulkaas maamul isku sheega ah, waxaan leeyahay ummadiina dhinac ka raaca. War ummadiina dhinac ka raaca. War dalka la kala jari ma, dalka lama kala jaraayo, dalka yaan la kala jarin, waxaa dhihi jirtay Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee. Marka waxaan usoo galay inaan ummadayda halkaa iiga xirnayd oo page-kayga ku xirnayd aan iraahdo, walaalayaalo, waa idin salaamayaa. Muddo dheer baan idinka maqnaa, waqti dheer baa isugu kaaya dambeysay. Facebookayga maanta iisoo noqday. Facebooka iga maqnaa, hawadan ka maqnaa, hawada kuma jirin, hawada waa ka maqnaa, ma fahamteen? Marka waxaan idin leeyahay, waa wada salaamantihiin dadkii ummadii Soomaaliyada halkaas iiga xirnayd dhammaantood, rag iyo dumar anoon kala qaadaynin. Waxaan idin leeyahay salaan mug iyo miisaan laa idiin soo dira. Ma fahmaysiin? Hadda qalansadii waxaada ka dambeeyana way soo noqotay ee la socda. Ma fahamteen? Waxaa kaloon usoo gala dee inaan ka qayb qaato hambalyada, aan u bogaadiyo oo kaala aragde. Maanta dhana boodboodaya, maxaa iga ogtihiin?
Maanta dhan saasaan u boodbooday. Waxaan daawanayay xafladii baan daawanayay. Caruurtayda taa way iga yaabeen: "Hooye, maxaa dhacay? Hooye, maxaasaan ugu faraxsan tahay maanta?" War waxaan ari, wax ma ogdiina. Shibdhaha, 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 wax ma ogdiina. Yaa xafladii baan daawanayay maanta ra-iisul wasaaraha oo maxay ahayd ka dhaceysay Laascaano ka dhaceysay baan daawanayay.